Hay-adda African Relief Fund ayaa noqotay hay-addii koowaad ee abaaraha ka jira gobolka Sool deeq caawimo biyo iyo raashin isugu jira gaadhsiisa. Axmed Aadan waa mas-uulka hay-adda African Relief u qaabilsanaa bixinta deeqdani. Waxa uu ka warbixinayaa bal waxa ay isugu jirto deeqdan ay hay-adda African Relief Fund gaadhsiisay deegaanadaasi.
Barnaamij ah deeq biyo dhaan iyo cunto qaybin isku jirta oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed oo ay bilowday hay-adda la African Relief halkaa boorkeeda ku yaallo, gaar ahaan gobolka Sool. Meeshan waa Ceegaag aan hadda joogno. Kulley sida abaaraha ee barnaamijku yahayna waxaa ka warbixin doona guddoomiyaheeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa hadda guddoomiyaha bal si uu faahfaahin uga bixiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale hay-addan boorkeedu halkan dhabarkaygaa ku yaallo oo maanta oo taxtaalla u qaybinayno sida loo kala jilicsan yahay, loo kala jilicsan yahay. Ilaahay waa loo wada jilicsan yahay, laakiin sida dee dadka danyarta ee taniga biyaha shuban kari waayey ama kiiladii raashinka ayd iibsan kari waayey aanu intaas maaragtay u teelaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa in wixii Ilaahay ku siiyaaba mahad Ilaahay weeye, wixii cidi kuu keentana Ilaahay unbaa kuugu soo dhibay Ilaahay subxaana wa tacaala. Intanna Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii siday, in kalena Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu soo daro iyo raxmaddiisa waasacaaba Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-addan oo sidaanu warka ku hayno deeqahan gaadhsiisay gobollada Soomaaliya badankooda ayaa haddaba waxa ay deeq soo gaadhsiisay deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Yeyle, Canjiid iyo weliba degmada Gool Janno. Sidoo kale waxay hay-addu deeq gaadhsiisay isugu jira biyo iyo raashin degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Cayn. Dadweynihii ku dhaqnaa deegaanada ay hay-addu gaadhsiisay caawimooyinkan ayaa iyagu aad ugu riyaaqay hay-adda African Relief Fund deeqda kaalmada ay soo gaadhsiisay dadka danyartaa ee abaaraha baahsani ay saameeyeen, iyagoo islamarkaasina hay-adda ka codsaday in ay u soo kordhiyaan deeqdani, iyagoo sheegay in aanay wax saasa ka tareenin biyahan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanadaasi oo iyagu aada ugu mahadcelinaya hay-adda African Relief Fund.
Waxaa noo keenaya, waxna siinaya, na caawinaya, mahad baanu u celinaynaa, waa salaamayna African Relief, waa u mahad celinaynaa insha Allah. Sii wadana waa codsanaynaa oo ay naga joojin.
Biyo yari wayna hayaan, biyo yari iyo abaaro iyo maxaan kuu sheegaa meesha oo tuulada oo iska laga hayaamay oo dad yari oo joogo oo shicibi.
Marka hay-adaha maxaad ka codsanaysaa inay la soo gaadhaan?
Biyo iyo baad, wixii islaamnimo ay nagu siiyaanba, wixii islaamnimo ay nagu siiyaanba, biyo iyo baad.
Biyo iyo baad waxay nagu siiyaan baan waa ka codsanaynaa hay-adaha islaamka. Cunto, biyo, baad, wixii ay noo
Ee deeq caawimo soo gaadhsiisa dadka ay abaaraha baxsani saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Sool. Walow abaarahani ay ka wada siman yihiin guud ahaanba gobollada Soomaaliya ilaa degmooyinkoodu, haddana ma jirto cid ilaa iyo iminka la soo sheegayo in ay abaartan u nafweyday oo ku sugan gobolka Sool. Haddana dadka ku dhaqan gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ee hay-adda African Relief soo gaadhsiisay deeqahan ayaa iyagoo codsanaya in ay la soo garab istaagaan howlo la mid ah biyahan iyo weliba raashino, iyadoo hay-addanna ay tahay hay-addii keliya ugu horraysay ee ilaa iyo iminka deeq kaalmo ah la soo garab istaagta bulshada ku dhaqan gobolka Sool, heer tuulo ilaa heer degmo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel TV, hay-adda African Relief deeqda caawimada ay ka wado.